Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybtan xigta markaas waxaan ku ballansanay inaan soo bandhigno qaabkani dhammaan. Waxaan filaya ilaa iyo 250 wax gaarayo in ay ku jirto markaasi oo qaari ah. Qaaradan qaabka aan kusoo bandhigi lahayn ayaan markaasi arkaynaa in qaabka loo soo bandhigo. Inta aan sidaas sameynin, waxyar waxaa iska yareyn karaa iconka, iska yareeyaa si markaasi xariiqan xariiqan xogo isku noqdaan xariiqo isleh. Waxaan ka dhigaa markaasi ilaa iyo 6 intaan dhaho. Okay, 6 ayaan ka dhigayaa markaasi iconka ah meeshaasi. Okay, waxaan tagayaa markaas kuwan waa iska xiray, uma baahni. Waxaan tagayaa homeka ayaa tagayaa. Homeka markaa tago, ugu horreyn horta waxaan u baahannahay inaan isticmaalo wax lagu magacaabo Axios. Axioskan muxuu yahay markaas? Axios wuxuu yahay markaasi wuxuu noo suurtagelinaya markaasi inuu fetch noo sameeyo ama serverka ama meel ka baxsan inuu markaasi noo fududeeyo sida wax kusoo qaadan lahayn. Waxaan leenahay markaasi npm, kadib install ayaa leenahay, markaasi Axios ayaa leenahay, Axios ayaa leenahay, enter ayaa leedahay. Waxaan ku shubayaa markaasi Axioskaas ayaa packagekaas ayaa ku shubaysaa. Okay, kadib waxaa sameynaysaa markaasi import ayaa meeshaan leenahay, import Axios from Axios ayaa markaas import kaga soo sameynayna. Okay, waxaase markaasi import Axios from Axios. Axios ayaan kasoo sameeyey markaasi, import ayaan kasoo sameeyey. Qaybtan aan iska xiro. Mid xigta waxaa u baahanaya markaasi waxaan adeegsan doonaa lagu magacaabo use state ama hooks ayaan isticmaali doonaa. Meesha hore waxaan ku sameeya markaas import, kadib waxaa leenahay markaasi waxaa kusoo sameynaysa laba shay oo ah use effect, okay, use effect comma iyo use state. Labadaas hook ayaan sameynaynaa. Markaasi waxaan kasoo qaadanaynaa React from, okay, React. Axioskan xitaa aan kor u qaado, qaybtan sare ayaan geenaya markaasi. Okay, intaan markaas sameeyo waxaan u baahanaya markaas meeshaan inaan isticmaalo wax lagu magacaabo constant stateka ayaan sameynaya. Statekeeni waxaa ka bilaaba markaas wax lagu magacaabo reciterska, meel ay markaasi aan ku keydinayo inaan sameeyo, iyo set reciterska ayaan sameynaya markaasi. Okay, meeshaan c ayaan ka dhigayaa equal, kadib waxaa leeyahay markaas use state ayaa leedahay. Okay, array ayaan leenahay, maadaama datada markaas anagaa soo qaban doono ay noqon doonto data markaasi array ah, qaabkaas array ayaan ka dhigaynaa markaa. Marka intaan markaas sameyno kadib waxaa leenahay markaas use effect ayaan meesha ku sameynaynaa. Comment yar ayaa sameynaa. Waxaa leenahay markaasi get all reciters with audio. Macnaha waxaan isku daynaa markaasi magacyadan dhammaan inaan server kale kasoo qaadno, xitaa markaasi iyadoo la socdo codadka markaasi ay la socdaan inaan ku sameyno. Waxaa adeegsan wax lagu magacaabo markaasi use effect ayaan isticmaalaynaa. Waxaan dhexgelinaa markaasi function ayaan ku dhex abuuranaa gudihiisa. Functionkaas markaasi muxuu qabanaya? Shaqadiisa waxay tahay async ayaa isticmaalayna markaasi. Sync waxaa leenahay markaasi function, kadib waxaa leenahay markaasi fetch data. Okay, fetch data ayaa leenahay. Functionka markaasi waxaan ku dhex abuuranaa markaasi sidoo kaleeta waxaan sameynaa markaasi calling ayaan meeshaas ka sameynaynaa. Waxaan leenahay markaasi, okay, data, waxaan leenahay markaasi reciters waxaan dhahay data, kadib reciters ayaan dhahay. Okay, mar okay, kadib waxaa equal ayaan leenahay. Waxaa adeegsanaa markaas await ayaan leenahay axios dot get. Okay, backtick ayaan isticmaali doonaa markaasi. Waxaa leenahay markaas https, kadib waxaa leenahay mp31.net/api/_english.php. Intaas ayaan leenahay. Haddii linkii aan qaado maxaa ii soo baxayo? Hamar aan fiiriyo linkii ay copy ku sameeyey, waxaa geeyay markaas tab cusub, paste ayaan ku leeyahay meeshaasi. Waxaa noo soo bixi doona markaas datada markaas anaga arma server kalena kasoo qaadno ayaa meeshaas kasoo muuqan. Waa data aad u fara badan ayaa markaasi meeshaas kasoo muuqan doonto.
Aragta meesha waxaa kasoo muuqda markaasi data aad u fara badan. Waxaa kamid ah markaasi qaari qur-aanka akhrinayay iyo markaasi serverka laga heli lahay iyo markaasi waxaa ku qoran suuradihii markaasi 114-ta qaabkaas markaas u qoran. Balse datadan aan rabna anagana soo qabsano markaasi oo aan ku shubno qaybtaas aan saarno. Marka intaa markaas sameyna anaga exercise ku sameyno, kadib waxaa leenahay markaasi set reciters ayaan soo qabanaynaa oo kan ah. Kadib waxaa leenahay markaasi waxaa ku shubtaa reciterskan. Okay, hadda meesha maxaa sameynaa markaasi? Anaga waxaa sameynay functionkan uu baxaya mar walba, wuxuu tagaya markaasi linkigaas ayuu raacayaa, datadan meesha ku qoran ayuu soo qaadayaa. Kadib datadaas dhammaantooda, data aad u fara badan tahay markaasi, keliya waxaan kala bixinaa anaga reciterskaas oo keliya ayaan ka baxsaynaa. Wixii reciter aan noogu soo bixiyaan leenahay. Kadib waxaa ka dhigtaa, waxaa ku shubtaa marka statekaasi dhig ayaan leenahay. Balse intaa markaas waxba ma dhacayo. Waxaan u baahanaa markaasi functionkaasna calling ku sameyno. Waxaa leenahay markaasi, okay, fetch data ayaan leenahay. Okay, save ayaan leenahay markaasi. Hadda haddaan fiirino, waxba isma bedelin. Saa aragtaanba waxba isma bedelayo. Balse saan u ogaan wax isbedelin kaleeta, waxaa tagaya markaasi qaybtan developer toolkin ayaa tagaynaa. Okay, console leh. Meeshan waxaan ku sameynaa markaasi console.log ayaan leeyahay. Kadibna reciterskaasi ayaa markaasi soo bandhigaya. Saa aragtaa meeshan maxaa noo soo baxay? Ilaa iyo 217 reciters ama qaari ayaa meeshaasi inoogu soo baxday. Mid walba haddaan fiirino, waa kaasi ID-giisii, magaciisii, serverka laga heli lahay codka, dhammaan qaabkaas ay usoo muuqanaa. Marka dataas hadda waxaa ku keedinay meeshaas ayuu ku jiraa. Markaasi kan ay waxaa ku samayn karnaa markaas looping iyo wixii markaas anaga u baahanay ayaa kusii samayn karnaa. Okay, intaan markaa taagannahay, maxaa kaloo baahannahay markaasi? Intaan markaa taagan waxaa baahan inaan pass gareyno reciterska, inaan markaas u pass gareyno ayaan isku daynaa. Waxaan leenahay, okay, reciters. Kadib waxaan leenahay markaasi reciters ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay save ayaan leenahay. Okay, intaan markaas sameyno, maxaa kaloo baahannahay markaasi? Okay, intaas hadda markii aan sameynay. Okay, maadaama intaan aan sameynay markaas, waxaan u baahannahay markaas data inaan qabsano. Waxaan tagaynaa markaasi reciterskin ayaan tagaynaa. Meeshan ayaan xaleynaa markaasi propkaasi nagu soo badan markaasi pass garee ayaan leenahay. Okay, intaan markaas sameyna kadib, maxaa u baahanahay markaasi? Looping ayaa sameynaynaa ama mapping ayaa ku sameynaya. Intaan mapping ku sameynin, h1 hosted ayaa tagayaa. Kadib maxaa leeyahay? Bismillah, condition yar ayaa meesha ku sameynaya. Waxaa leeyahay markaasi reciters, haddii reciters ay jiraan, reciters dot lengthigana markaasi uu, okay, dot length uu ka wen yahay zero. Macnaha haddii data markaasi aan soo helnay inaga kadib, waxaa u baahanay markaasi in shaqadii markaasi meesha aan ka qabano. Shaqada qabanayna maxay tahay markaasi? Waxaa sameynayna markaas reciterska waxaan ku sameynaya markaasi mapping ayaan ku sameynaya. Map ayaan leenahay. Kadib waxaan u bixinaynaa markaasi reciters, reciter oo keliya ayaan leenahay. Okay, intaa markaas sameyn, waxaan u baahanay markaasi data inta ku taalo inta ayaan copy kusoo sameynayaa. Halahan ayaan kusoo sameynaya markaasi copy. Okay, divtaas ilaa iyo divtan ayaan copy kusoo sameynaya. Okay, ilaa dhammaan aan copy kusoo sameynaya xitaa. Okay, may divtan ayaan copy kusoo sameynaya, cut, paste meeshaas ayaa kuleeyahay. U kanna cut ayaa leeyahay. Waxaan geenayaa markaasi qeybtan h1 hosted ayaan geenayaa. Okay, intaa hadda markaas sameeyo. Okay, maxaa naga maqan? Okay, ha, conditionkaas kaleeto ayaa meesha naga maqan. Markaas conditionkaas waxaa leenahay, bismillahi raxmaan raxiim. Condition waxaan sameynaa markaasi haddii data markaas anaga aan soo weyno, datada anaga aan raadinayno haddii aan soo weyno, waxaa leenahay markaasi waxaa divtan adeegso. Divtan markaasi waxaa leenahay text waxaa ka dhigtaa center, qoraalka dhexda keena leenahay. Kadibna waxaa u baahanaa marka span ayaa leenahay, span.
Class aan siin doono wuxuu noqon doonaa marka spinner border, macnaha waa Bootstrap spinner waaye oo wareeg ayay noo sameyn doontaa. Markaa save aan leenahay, balse inta hadda markaan sameyn maxaa dhacayo? Haddii aan ku noqono meesheeni, refresh aan dhahno, sa aragtaanba meesha waxaa kasoo muuqday marka hal qaari oo keliya ayaa meeshan kasoo muuqday. Anaga marka ma rabni hal qaari oo keliya, ma rabni, waxaa u baahannahay markaasi qaarida dhammaantood. Meesha aan dhahnay markaasi reciter magaciisa oo anaga qaabkaas aan ku qornay si dynamic ayaa ka dhigaynaa. Waxaan leenahay markaasi reciter dot ayaa leenahay name, magaciisa ayaa meeshaas ku xuseynaa. Okay, save markaan dhahno, hadda aan fiirino, meesha waxaa kasoo baxay magacyadii. Sa aragtaanba shay walba magaciisa ayaa meeshaas kasoo muuqday oo aad u fara badan, ilaa 117 ah aan arkayna daatii. Balse markaa click waxba ma dhacayo. Sidoo kaleeta markaa fiiriso meeshaan waxaa jiro, wuxuu ku siinaya markaas warning error yar ayaa jiro. Errorkaas wuxuu ku leeyahay each child in a list should have a unique key. Unique key ayuu u baahan yahay. Si ciladaas u xalisid, divtan ayaan ku daraynaa markaas wax lagu magacaabo key yar ayaan ku daraynaa. Keygan markaas waxaa leenahay markaas reciter, kadib waxaa leenahay dot id, id ayaan u sameynaynaa. Hadda haddii aan fiirino, refresh aan dhahno, errorka meesha uu ka baxay. Saa aragtaanba marka ugu horeyso uu refresh aan sameynayna, waxaa noo soo baxay spinner yar wareegsanayo, mujeedaa? Spinnerkaas markaas waa Bootstrap ayaa iska leh, uu noo sheegaya markaasi datada weli inaysan man xaadir ahayn, markaasi lagu maqan yahay. Okay, intaa markaa sameyna maxaa kaloo u baahannahay? Waxaa u baahanahay wax lagu magacaabo, waxaan sameynaya markaas variable kaleeta ayaan sameynayaa. Variableka aan sameynaya markaasi afaan dhahay function yar, function kaleeta ayaa markaasi aan sameynaya. Functionkan markaas waxaa ku magacaabnaa reciter handler ayaa leenahay. Okay, reciter handler waxaa ugu talagalnay markaasi haddii kan click aan siino in ID-giisa markaasi oo meel gooni ah noo dhigo, midkii aan click siino ID-giisa meel gooni markaasi noo dhigo ayaan ugu talagalnay. Okay, kaa markaas sameyno reciterskaasi, waxaa kaloo baahanaya markaasi waxaan ku xireynaa on click ayaan adeegsan doonaa. Waxaan tagaynaa qeybteeni markaasi divta ah. Okay, divtan ayaan tagaynaa, inta ayaan waxaan ku sameynayaa. Okay, divtan haddii, oh, okay, l ayadana ku sameynaa xitaa problema leh. Waxaa leeyahay markaasi on click, on click ayaa adeegsanayaa. Kadib waxaa leeyahay reciters. Okay, wax la pass gareynaya muxuu noqon doonaa markaasi reciterskaas ayaa markaasi pass gareynaynaa. Sidoo kale waxaa u baahanaya markaasi active inaan ka dhigno. Hadda markaa kan click siino waxba isma bedela. Waxaa rabaa markaa click siino inuu kan yellow noqdo ama isbedelo, farta inuu isbedelo. Waxaa u baahanaya wax kaleeta oo pass gareynayna oo ah, waxaa kaloo pass gareynayna wax lagu magacaabo set active oo weli aanan sameynin. Hadda ayaan sameynaya markaasi active id, isagana waxaa pass gareynaya markaasi reciter dot, okay, dot id ayaa leenahay isagana. Intan waxaan soo pass gareynaya markaas e. Okay, maxaa naga qaldan? Aan iska xaqiijin maxaa naga qaldan. Okay, meeshaan waxaan u baahanahay parentheseskaasi inaan ka hormarin. Okay, set active id, set active id. Okay, balse set active id gan anaga meesha ma soo pass gareyn, aan pass gareyno. Waxaa leenahay markaasi set active id ayaa leenahay. Okay, labadan keliya waxaan ku abuurnay reciterskaas ayaan ku abuurnay, balse homeka kuma aanan sameyn weli. Si homeka ugu sameyno, waxaan tagaynaa homeka, waxaa noo pass gareey meeshan, iyo waxaa kaloo baahanaya markaasi set active id equal asigana set active id. Balse set active id gan anaga meeshan nooguma abuurno. Si markaasi aan u abuurno, waxaan adeegsanaa markaasi hooks ayaa markaasi isticmaalaynaa. Intaa hook isticmaalay marka hore waxaan ka bilaabay markaas functionkan ayaan ka bilaabay, functionkan ayaan sameynayaa. Okay, waxaa leenahay markaasi constant, kadib reciter. Okay, copy soo dheh magacan. Okay, waxa marka anaga soo pass gareyna muxuu yahay? Waxa soo pass gareynana waa reciterska markaasi oo macnaha calaa qaari ayaa meesha soo pass gareynaynaa. Kaasna waxaan leenahay arrow function ayaan adeegsanaynaa. Hadda waxaa leenahay marka console.log, kadib reciter Okay, reciter oo keliya dhan dot id. Okay, save aan dhahno. Okay, taa waa sameynay, laakiin maxaa naga maqan markaasi? Waxaa naga maqan activeka adaati anaga aan sameynayn. Activekan oo meesha aan soo pass gareyno waa iska dhaafeynaa. Waxaan ka dhex sameynayna markaasi qeybtiina markaasi reciteska gudaheeda. Keliya inta waxaan ku sameynaya markaasi import, waxaa leeyahay markaasi use state ayaa inta ku sameynaya oo use state ayaan ku sameynaya meeshan. Okay, from React. Kan iska tir, uma baahni. Waxaa leenahay markaasi active id, set active id. Okay, use state. Marka hore waxaa ka bilaabaysaa empty, ka bilow ayaa leenahay, macnaha qaab empty ahaan ayuu bilaabayaa. Okay, muxuu sameynaya markaasi active id-gan? Active id-gan waxaan u qabanayaa, okay, copy de. Active id-ga markaas maxay noo qabanaysaa? Waxaan rabnaa meeshan oo anaga inaan bedelno markaas colorka, inaan ka bedelno. Si colorka u bedelno, waxaa adeegsanaa meeshan backticks. Meeshaas aan isticmaalnay qaabkaas waan ka bedelaynaa, backticks ayaan ku bedelaynaa. Sidoo kaleetana maadaama backticksna waa inay ka hormartaa calaamadan. Okay, meesha waxaa leenahay markaasi reciter, qaabkaas ayaan leenahay reciter dot id haddii uu la mid yahay active id. Haddii labadaas ay isku mid noqdaan, maxaa dhacay markaasi? Waxaa ku dartaa leenahay markaas wax lagu magacaabo CSS class oo lagu magacaabo activekaas ayaan ku dareynaa. Save aa leenahay. Okay, hadda aan fiirina markaasi, refresh. Maxaa naga qaldan? Okay, waxaa naga qaldan meeshaan missing semicolon. Okay, line 14, on click, line 14 hadan on click. Okay, reciters. Okay, marsan aan iska qurxiyo, saan aan dhaho si u noqdaan wax la fahmayo. New line aan mid walba ka bilaabayaa. Okay, simple, wuxuu u baahnaa oo keliya in line line aan ka dhigno. Okay, hadda markaan click siino meesha maxaa dhacayo? Saa aragtaanba wuxuu noqonayaa colorkaas ayuunu qaadanaya mid walba markaan click siiyo colorkaas. Sababtoo ah wax sabab waxay tahay markaa click aan siiyo ID-gan iyo ID-gan haddii isku mid noqdaan, waxaa dhahnay waxaa ku darta markaas classkaas loo magacaabo active lagu daro. Activekaas muxuu qabanaya? Activekaas haddii aan fiirino CSS keeni, activekan wuxuu ka dhigayaa marka jaala ayuu ka dhigayaa. Saa aragtaanba clickkaasna jaala ayuu noqonaya. Sidoo kaleeta waxaan ku darnay meeshan functionkani oo ah console.log ID-ga anaga aan doorno in markaasi laga soo consoleka laga soo bandhigayo markaasi. Hadda markaan refresh aan dhaho, fiiri, midka koowaad aan ka bilaabaya markaasi. Kan koowaad ayaan xasiinaya markaasi click, 49 waa ID-giisa. Kan haddaan fiiriyo waa 263. Kan haddii aan fiiriyo waa 50, 169. Ujeeda waa different IDs markaasi oo kala duwan. Marka hadda waxaa awoodna markaas kan click markaas siino, waxaa ognahay inaan inaga aan dooranay reciterka, inaan dooranay ognahay. Kadib waxaa aadi karnaa markaasi inta chapters markaasi Qur-aanka uu leeyahay ayaa markaasi qaabkaas kusii aadi karnaa. Qaybta markaasi reciterska dhinacan sida ayaa markaasi ku gabagabeynay. Keliya marka waxaa noo harsan inaan ku noqono markaasi homekeeni. Waxaan ku noqonaynaa markaasi homekeeni ayaan ku noqonaynaa. Reciterska markaasi hadda oo aan sameynay, waxaan u baahanaa markaasi inaan isticmaalo state kaleeta oo noo qaban doono ID-ga ayuu noo qaban doonaa. Markaasi waxaan leenahay markaasi set reciter details detail.
Okay, set reset. Meeshaan setkan dhahay isigana ka bedel oo set maantan. Okay, equal waxaa leenahay markaasi use state ayaa leenahay. Okay, now isaga waxaa ka dhigtaa null ka dhig. Sidoo kale chapterskana waan iska samayn karnaa. Waxaa leenahay markaasi hadhow chapterska markaa u baahno, waxaa leenahay markaasi chapters set chapters use state. Okay, isna kor asaga qaadinaa. Okay, labadaas maadaama recite chapterska iyo kana detailska noo qaban doono. Okay, hadda waxaan ku sameynay markaasi qaabkaas ayaan ku sameynay details, qaabkaas ayaan ku sameynay. So maxaa u baahanay markaasi detailkan waxaan u pass gareyn karnaa qaybta kaleeta markaasi ayaa anaga aan u pass gareyn karnaa. Hadda save aan dhahno, intaan pass gareynin hal mar aan fiirino. Okay, maxaa kaloo u baahanaya markaan? Waxaa kaloo u baahanaya chapterskan inaan soo bandhigo. Chapterskan sida usoo bandhigay asigana, si chapterska markaas aan usoo bandhigo waxaan ku qasbanahay inaan isticmaalo haddana function kaleeta meesha inaan ku sameeyo. Hadda waxaan sameeyay meeshaan midka koowaad waa get all reciters. Waxaan ku sameynaa mid kaleeto ah comment yaa sameynaya asigana. Waxaa leeyahay okay, get all chapters. Waxaa leenahay markaas use effect. Okay, use effectigan meeshaan waa hal mar inoo run gareynaa ka rabnaa. Waxaa leenahay markaas empty pass gareeya midkii hore. So waxaan diidayaa markaas rendering badan inuu sameeyo. Kana sidaas lamida markaasi oo keliya hal mar. Okay, asna waxaa sameynaya markaasi async function ayaan sameynayaa. Isna waxaa u bixinaya markaasi fetch data. Okay, isna waxaa leeyahay constant, sidoo kaleeto waxaa leeyahay data. Asna waxaan kala baxaya markaas wixii chapters oo keliya ayaan ka baxsanaya markaasi. Intaan iska soo koobiyeynayaa, paste ayaan ku leeyahay markaasi. Okay, laakiin way kala duwan yihiin. IP kan waxaan kasoo qaaday website gooni ah, kan laakiin waxaan kasoo qaadayna asina website kaleeto markaasi oo gooni ah ayaan asina kasoo qaadaynaa. Waxaa leeyahay markaasi meeshaan dhahni API ayaan ka dhiganaa oo server markaasi kala duwan, API dot, kadib waxaa leenahay quran.com/api/version4/chapters. Tan waxaa noo sahlaya markaas dhammaan chapters dhammaanba in ay markaasi inoo soo baxaan ayuu inoo sahlayaa. Okay, intaa markaas sameyna waxaa dhacayo intaas waxaa dhacayo kadibna set inaan dhahno chapterska datada markaas xag ka soo baxnay ayaa markaasi qaybtaasi aan ku shubaynaa. Okay, kadibna markaas waxaan wacaynaa, waxaan u baahan inaan wacna markaasi functionkii. Okay, functionkaas goorma wici karnaa? Functionkaas waxaa leenahay waa kaliya waxaa wacda haddii markaasi uu jiro reciters, haddii uu jiro and reciters dot length is greater than zero. Haddii intaas ay dhacdo maxaa dhacaya kadib? Fetch, okay, data. Waxaa diidayna markaasi kan asigoo diyaar ahayn oo maqan oo weli macnaha raadinaya datadaasi in chapterska ay soo baxaan. Marka kan markii diyaar uu noqdo kadib waxaa rabaa chapterskaasi callinka in la sameeyo oo idan markaasi saas lagu soo qabto. Okay, intaa had waa sameeyey sa aragtaanba. Okay, waxaan ku dhex qoray meeshaan banaanka u bixiyo. Okay, chapterska markaas asigana waa inoo diyaar. Okay, hadda haddii aan fiiriyo chapterska waxaan ku sameynaya markaasi soo bandhigaya. Okay, consoleka haddaan taga hadeertaan waxaa dhacayo. Okay, array chapterska waa zero sa aragtaanba, balse markii aan doorto mid ka mid ah maxaa dhacay? Kadib ayaa waxaa noo soo bixi doono chapterska oo idil. Okay, meeshaan waxaa leenahay markaasi reciterka ayaan pass gareynaa array hoose, sababtoo ah sababta u sameynayna waxay tahay waxaana rendering inoo sameeyo. Marka ka hadduu isbedelo inuu rendering asigana sameeyo ayaa markaasi u baahanay. Okay, under intaan ku daro. Okay, Hadda waa eber, sa aragtaanba. Chapterska waxaa soo 49, macnaha mid hore ku jiray. Hadda click markaas siiyo. Okay, let me check wax ka khaldan. Okay, reciters. Okay, no problem. So marka chapterska ayaa meeshaas noogu soo baxay oo ah 114-ta, sa aragtaanba ayaa meeshaas noogu soo baxay. Isagana maxaan isku dayanaa markaasi chapterskaas anaga xagga ka soo saarnay, isagana inaan pass gareyno meesha lagu magacaabo chapterskan. Sida kan u pass gareyna camal isagana u pass gareynaynaa. Waxaan leenahay markaasi chapters equal chapters. Kadib waxaan leenahay markaasi waxaa kaloo pass gareynaa isagana chapter handler oo kaa camal lamida markaasi chapter handler isna. Okay, kan functionkan aan abuuro oo handlerkaasi anagana ma samaysno, isagana ayaan waa abuureynaa. Waxaan leenahay markaasi kan ayuu la mid yahay kan ayaa copy ku sameynayaa, paste. Kaliya waxaa bedelaya recitaskaas ayaan bedelayaa. Okay, si simple ah, laakiin id uma baahni. Okay, maxaa ku samey markaasi functionkan ayaa abuur asigana oo kan camal la mid ah. Isagana maxaa noo sameynaya markaasi? Waxaa noo sameynayaa kan camal ayaa sameyneynaa. Okay, inta highlight saar. Waxaan ku bedelaya meeshaasi chapter. Okay, tana capital ka dhig si markaasi oo laba meel, laba meel u qorto hal mar highlight markaasi artid, Control D ayaa leedahay. Wuxuu sameynaya markaasi highlightka adiga aad samaysay mid lamid ah camal ayuu ku saaraya asigana highlight kaleeta. Okay, labadan weli baan isticmaal. Sida u isticmaalaya markaasi, inta markii aan tago console.logan aniga aan sameeyey, waxaan ku bedelayaa, waxaa leeyahay markaasi set site details. Kadibna waxaan pass gareynaya markaasi reciter pass gareynaya. Kana sidaas lamida markaasna waxaa leeyahay markaasi set chapters detail, waxaan pass gareynaya markaasi chapterskaas. Console.logan iska tiraya, uma baahni. Okay, save. Okay, haddeertaan wax ciladana ma haysato, sa aragtaanba waana nadiif. Console.logan iska baabi'ina meesha ah. Okay, maxaa u baahannahay markaasi? Okay, reset detail. Okay, waxaan tagaynaa markaasi chapterskeena caadiga ahaa ayaa tagaynaa. Chapterska ayaan tagaynaa. Waxa ugu horey markaas anaga aan sameynayna waxay tahay in datada propkii aan sameyn, aan soo pass gareynay, inaan kala soo baxno meeshaas oo ah chapters iyo waxaa kaloo baahnayn chapter handler. Labadaas ayaa u baahanay. Okay, intaa markaas sameyna iyadana maxaa kaloo baahanay markaasi? Waxaa kaloo baahanay sida hadaati camal waxaan sameynayaa markaasi looping ayaa meeshaan ku sameynayaa. Okay, divtan aan iska tiro, ma u baahni, waxay qabanayso iska tiro. Waxaa leeyahay markaasi asigana chapters, haddii markaasi chapters ay jiraan ama chapters dot lengthigana uu ka wen yahay 0, intaas haddee dhacaan, waxaan ku sameynaynaa markaasi qaybtan ayaan sameynaynaa oo datadan inta ayaan kusoo bandhigaynaa. Waxaa leenahay markaasi chapters dot map chapter. Okay, kadib intan ayaa copy kusoo sameynayaa, intaas ayaa cut soo sameynayaa. Waxaan dhex keenayaa markaasi qaybtan dhexe ayaan dhex keenayaa. Okay, divtii hadda u baahannahay, divta dati aan tirayay, waxaan kasoo xiraya divta qaybtan hoose, sababtoo ah React ma ogola markaasi mar haddii return la sameynaya laba shay in macnaa return sameysan ma ogolo. Keliya hal wax ayaa return ku sameyn karta oo ah halkaas div ayaa return ku sameynaysaa. Balse markuu kan meel gooni ka bilaabanaya, kana meel gooni ka bilaabanaya, markaas cilad ayaa kasoo noqonaysa oo kuma shaqeynayo. Okay, maxaa u baahanay sidoo kaleeta? Key ayaan pass galinaa markaasi. Keygan waxaa leenahay markaasi chapter dot, waxaa leenahay markaas id ayaan ku sameynaya isigana. Okay, inta waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno id-ga markaasi qur-aanka inaan kusoo bandhigno. Waxaan leenahay isagana Chapter.id ayaan leenahay. Spankan waxaan leenahay meeshaan ah chapter.name Arabic ahaan ee noogu soo bandhig. Save aan leenahay. Aan fiirin hadeertan, refresh. Wax naga qaldan aan xaqiijino. Okay, wax baan haysto. Okay, chapters map is not a function. Okay, aan xaqiijiyo chapters. Okay, ha, meeshaan waxaan u baahanahay markaasi. Okay, waxaan u baahanahay. Okay, ta u baahanaysaa filayo. Okay, ha, intana markaasi waxaan ku sameynayaa iyadana. Okay, hal mar aan fiiriyo wax iga qaldan. Waxaan kala saaraya hal mar si loo akhri karaa ka dhigaya. Okay, chapters and haddii chapters dot length uu ka badan yahay zero, kadib waxaa ku sameysaa dhahnay. Okay, qaabkaasaan leenahay markaasi. Hadduu ka bato zero, hadduu ka bato intaan noo sameeyay. Haddii markaasi intaasi la waayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya markaasi optionka kaleeta ayaa dhacaya oo ah spinning ina markaasi anaga qaybta hoose aan kusoo bandhigno. Isna wuxuu noqonaya marka div text center, kadib waxaa leenahay markaasi span dot spinner border. Okay, hadda aan fiirin, refresh. Okay, saa aragtaanba datadii tan wuu iska wareegsanayaa, sababtoo kan maanan dooran saan filaya. Marka haddaan click siiyo, waxyaraan u sugo inuu soo baxay in kale aan iska xaqiijino. Okay, nooma soo bixin. Why nooma soo bixin? Hal mar meesha waxaan ku sameynaynaa console.log si aan cilad bixino, aan ogaano cilada meeshay tahay, chapters horta inay soo baxayaan in kaleeta. Okay, meeshaan dhahna markaas anaga chapters aan hal mar xaqiijiyo. Okay, wuu isbedelay, mardhow ay bedeleen saan filayo. So meesha anaga dhahnay marka noo soo pass garay chapters oo keliya dhahnay, waxaa leenahay markaasi chapters haddii ay jiraan, kadibna chapters dot chapter. Hadda aan refresh dhahno, saa aragtaanba waxaa noo soo baxay markaasi datadii markaasi oo ah nadiif ayaa noo soo baxday. Mar walba refresh aan sameyn, muxuu sameynayaa? Spinning ayuu sameynayaa. Datadan ma soo bixi karto ilaa tan ay soo baxda marka horeeto. Okay, saa aragtaan ba qaabkaas ayaan ku sameynay. Kana iska qarin xogo, kan waa dooran karnaa si nadiif waa aragtaa, yellow ayuu noqonayaa. Balse kan markaan doorano yellow ma noqonayo isigana. Waxaan ku sameynaya markaasi qaabkii hadeertan oo aan sameynaya camal, oo kaas aan kusoo sameeya camal ayaa kana ku sameynaya. Okay, kan waxaan soo pass gareynaya markaasi chapterskan tago, chapter handleka waa soo pass gareeyey. Handlerkan waxaan tagayaa lidan, waxaa leeyahay markaas on click, kadib waxaan e soo qaad. Okay, chapter handler waxaan pass gareynaya asigana wax lagu magacaabo chapter ayaan pass gareynayaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay asigana sidoo kaleta set active id ayaa u baahanahay si yellow uu noqdo, chapter dot id. Okay, chapter dot id inta kan aan ku sameeyo set active kaasi intan ku sameyno, waxaa leenahay markaas import use state from React. Kadib waxaa leenahay markaasi constant active id Active id. Okay, markiis hore tan empty aan ka bilaabno. So waxaa leenahay markaasi kan ayaan ku sameynayaa logic yar. Okay, inta waxaan ka hormarinayaa bracket parentheseskaasi, kadibna backtick ayaa adeegsanayaa. Okay, logica data ama ayaan sameynaya markaasi active id-ga haddii markaasi uu la mid yahay, waxaa leenahay markaasi chapter dot id. Haddii labadaas markaasi ay isku mid noqdaan, kadib asna waxaa kusoo darna lagu magacaabo activekaasi kusoo dara. Hadda refresh aan dhahan, aan fiirino. Okay, kan markaan doorano yellow ayuu ka dhigaa, kana markaan doorno saa aragtaanba yellow kama dhigin. Why? Cilad aggeena laga haystaa. Aan fiirino markaasi assignment constant variable. Okay, maxaa constant variable ah? Okay, ha intaana laga haystaa. Kan qaabkaas aan dhahna markaas. Okay, refresh aan dhahno. Hadda aan fiiriyo, click. Okay, yellow. Okay, nacam, click si yellow is aragtaanba ujeedaa. So kan iyo kan hadda waa sameynay. Waxaan soo bandhignay reciteskii, chapterskii, si nadiif markaas ayaan kusoo bandhignay. Kaliya qaybtan waa maxay tahay qaybtan iyo markaasi si play aan ku dhigi lahayn. Qaybta inta ayaa ku joojinaya. Fadlan hadduu ku caawiyo, like, comment, share, subscribe inta sameey. Mahadsanid.